Ninkan aad arkaysaan waa madaxweynaha Afrika ugu da'da yar, madaxweynaha loogu jecel yahay, madaxweynaha ugu caansan, madaxweynaha ugu waxqabadka badan. Waxaa lagu magacaabaa Ibrahim Traore, waa madaxweynaha dalka Burkina Faso. Ninkan dhallinyarada ah waxa uu jiraa 37 sano oo keliya. Waa madaxweynaha ugu da'da yar guud ahaan madaxda Afrika. Ninkan dhallinyarada ah waxa uu qabtay wax ay qaban waayeen madax badan oo Afrika. Marka la yimaado waddankeenana, madaxdeennu waxa ay qaban waayeen muddo 30 iyo dhowr sano ah ayuu ku qabtay wax ka yar muddo 3 sano ah. In yar ayaan ka faalloon doonaa. Soo dhowow, koobkaaga shaaha shubo, faalladana aragtidaada noogu reeb. Waxaan ku dabaqi doonaa ninkan dhallinyarada ah madaxdeennu sida ay indhaha isaga tirayaan waxqabadka dadkooda iyo dalkooda ay u qaban lahaayeen. Waddankan waxaa lagu magacaabaa Burkina Faso. Waxa uu xorriyadda qaatay 5-tii Agosto 1960-kii. Soomaaliya bil wax ka yar ayuu ka dambeeyey, kagana dambeeyey xorriyadda in ay qaadato. Waddankan waxa uu ka mid yahay wadamada afgembiyada ugu badan ay ka dhaceen wadamada Afrika. Waddankani waxa uu lahaan jiray magac hore oo aan ahayn midkan hadda ee Burkina Faso, waxaana lagu magacaabi jiray Upper Volta. Waxa uu soo maray duruufo kuwaasi oo halakeeyey shacabkii iyo dadkii iyo sidoo kale duunyadii. Waxaa ku habsaday sicir barar soo laalaabtay, abaaro, argagixiso iyo sidoo kale gumaystaha oo cag weyn saaray, kuwaasi oo u diiday in ay madaxa dhulka ka soo qaadaan. Waana sababta dhowr mar ay u dhaceen afgembiye kala duwan. Haddaba siday wax u dhaceen? Waddankan waxaa gumaysan jiray Faransiiska. Faransiiska 5-tii Agost 1960-kii markii ay xorriyadda ka heleen, waxaa madaxweyne noqday nin lagu magacaabo Yemoga. Waxa uuna hayay 1966-dii, muddo 6 sana ayuu hayay. Mid kale ayaa kala wareegay oo lagu magacaabo Lamizana, ilaa iyo 80-kii ayuu hayay, dhowr iyo toban sano, muddo dhowr iyo toban sano ah ayuu madaxtinimada joogay. Hagaag, 80-kii waxaa kala wareegay nin lagu magacaabo Saye Sarba, isaguna waxa uu hayay muddo 2 sano ah, ilaa iyo 82-dii ayuu hayay. Kadibna waxaa kala wareegay nin kale oo lagu magacaabo Jean Baptiste. Waxa uu xilka madaxtinimada hayay muddo aad iyo aad u kooban oo aan sanadba dhammayn, taa oo kasoo bilaabanaysa 1982-dii November ilaa 1983-dii August. Halkaa markay u joogto, waxaa xilka madaxtinimada si xooga kula wareegay ninkan lagu magacaabo Thomas Sankara. Ninkan oo ahaa markaa nin dhalinyaro ah, aad u firfircoon, ilaa iyo haddana la sheego fikradihiisi inay ku jiraan madaxweynaha hadda talada haya ee dalka Burkina Faso. Waxa uu ahaa nin haliyey ah oo aad iyo aad u firfircoon, wadaniyad buuxdana ay ku jirto. Kadib markii uu fahmi waayey madaxdii waddanka soo martay sida ay wax u wadaan, ayuu u sameeyey afgembigaas. Durbaba waxa uu bilaabay markii uu talada la wareegay in uu gumaystihii dalka ka eriyo, kadibna wadankii uu magaca ka bedelo. Wadanka waxaa loo yaqaanay Upper Volta, waxa uuna ku bedelay Burkina Faso ee ah magaca ay caanka ku tahay ee hadda loo yaqaano. Thomas Sankara waxa uu u jiheeyey dadkii iyo dalkii iyo shacabkiiba wado horumarineed ayuu u jiheeyey. Waxa uuna diiday guud ahaanba deynta caalamiga ee ka imaada beesha caalamka iyo bangiga adduunka ee lacagaha deymaha ah bixiya, kaas oo ah rikaato lagu sameeyo wadamada soo koraya, gaar ahaan wadamada Afrika. Kadib marka deymo aysan xamili karin oo aysan bixin karin la siiyo, wixii la rabana laga samaysto. Haddaba isagu waa uu iska diiday inuu bangigaas adduunka lacag ka qaato. Waxa uu shacabkiisii u sheegay inay iimaansadaan khayraadka wadanka ku jira oo ay la soo baxaan. Thomas Sankara waxa uu qabtay shaqo aad iyo aad u culus, taasi oo wadankiioo dhan meel kasta ka saameysay. Waxa uu noqday wadankii wadan sarakac aad iyo aad u baahsan samaynaya, waxaana loogu magac daray aabbaha Burkina Faso. 1987-dii ayaa la dilay, xukunkiina laga maroorsaday. Waxaana sidaa ku sameeyey oo dilkaa u geystay nin lagu magacaabo Compaoré. Ninkaa xilkii markii uu kala wareegay madaxweyne ayuu noqday. Muddo 27 sano ayuu xilka hayay. 27 sano ayuu xilka hayay. Xilligaa aadka u dheer wax lagu magacaabaa madaxda Afrika ayuu ku jiray madaxdii ugu waqtiga dheereed. 27-kaa sano ee uu hayay, waxa uu wadankii baylah uga dhigay wadamadii shisheeye ee awalba garabka ku siiyey ee Faransiisku uu kow ka ahaa. Waxa uu gacanta u geliyay dhaqaalihii, macdantii, beerihii ayuu gacanta u geliyey. Dadkii shacabka ahayna mar kale ayay macluul iyo howl aad iyo aad u adag galeen.
27-kaa sano ee uu hayay, 2014-kii ayuu damcay inuu dastuurka wadankaasi wax ka bedelo. Waa jaanis lagu raadinaye. Militarigii ayaa mar kale kacay, kadibna isagii ayaa xilkii laga eriyey oo waa uu baxsaday wadan lagu magacaabo Ivory Coast oo uu magangelyo ka helay. Madaxweyne kale noqday. 15-kii waxaa madaxweyne noqday nin lagu magacaabo Roch Marc. Isagoo oo madaxweyne ah ayaa Ibrahim Traore iyo saaxiibadiis waxay ku tashteen in xilka laga qaado, xilkana loo dhiibo nin Ibrahim Traore saaxiib la ah oo lagu magacaabo Paul Henry. Paul Henry 2022-kii January ayuu qabsaday xilka, waxaana markaasi taageero xoogan u hayay oo xilkaasi meesha la geeyey Ibrahim Traore. Ibrahim Traore arrinta sida isagu uu markaasi ka rabay ee ahayd in wadaniyadii iyo qiyamkii iyo wixii la soo celiyo waa ay noqon weyse. Waxa uu go'aan ku gaaray inuu saaxiibkiis xilka ka tuuro. Sebtembar 2022-kii ayuu xilka ka tuuray. Muddo sanad aan dhammayn gudaheed ayuuna ninkaasi hayay. Xilkii markuu ka tuuray kadib, Ibrahim Traore muxuu sameeyey? Ibrahim Traore waxa uu durbaba ku dhawaaqay in shisheeyaha oo dhani ay wadanka ka baxaan, si dhaqso ah ay wadanka uga baxaan. Faransiiskii waxa uu amar buuxa ku siiyey inuu heeryadiisa iyo ciidamadiisa iyo qalabkiisa uu meesha ka qaato. Waqti aad u yar ayuuna siiyey. Faransiisku arrintaasi waa uu rumaysan waayey maalmihii iyo saacadihii koowaad, laakiin marka uu dhabta runtaa arkay ayuu heeryadiisii iyo wixii qashinkiisii meesha ka qaatay. Ugu dambeynna Faransiisku sidaa ayuu ku baxay. Hagaag, waxaa jiray shirkado caalami ah kuwaasi oo wadanka Burkina Faso kala bixi jiray macdan aad iyo aad u fara badan. Sanadkii wax ka badan 19 bilyan oo dollar ayay la soo bixi jireen. Wax ka yar 1 bilyan ayaana laga sii jiray dowladda iyo shacabka Burkina Faso. 2022-kii, inta ninkii saaxiibkii ahaa Ibrahim Traore uu joogay, waxaa la sheegay in la soo saaray oo wadankaasi laga soo saaray 70 tan oo dahab ah. Waa 70 tan oo dahab ah, waa dahabka bas, waa qiimo gaaraya 7 bilyan iyo 400 iyo something milyan oo dollar ayaa laga soo saaray. Macdanta kale ee ay ku jirto uraniumta iyo sidoo kale diamondka iyo silverka, waxaas ay ku jiraan iyagu xisaab ma lahan, waa ay ka badan yihiin. Shirkado laga leeyahay Australia, Canada iyo Faransiiska ayaa aad iyo aad ula soo bixi jiray oo daldalan jiray. Waxa uu go'aan ku gaaray in shirkadahaasi meesha laga saaro oo ay ka baxaan. Dhammaanna meesha ayuu ka saaray, waxa uuna keenay bedelkooda shirkado maxalli ah oo ay leeyihiin ganacsato reer Burkina Faso ah. Ninkan dhallinyarada ah durbaba waxa uu la xirtay Ruushka, Jaynaha iyo Turkiga, halkaasi oo uu kaalmo military iyo kaalmo farsamo intaba uu ka helayay. Waxa uu tegay Ruushka, kadibna waxa uu ka soo qaatay kumanaan cagaf cagaf, kuwaasi oo uu dadkiisa shacabka ugu talagalay inay beeraha ku fashaan. Wadankan waxyaabaha kale ee uu soo saara waxaa ka mid ah looska, suufka loo isticmaalo dharka iyo sidoo kale daaweynta. Hagaag, sidoo kale sida aabbihii Burkina Faso, ninkii lagu magacaabayay Thomas Sankara, ayuu diiday in uu deyn ka qaato Bangiga Adduunka ee lacagaha bixiya, kaas oo rakaato aad iyo aad u culus ku noqon lahaa wadankaas. Dad shacab ah ayuu hal goob uga dhisay 50,000 oo guri. Wadankani ma lahan bad, laakiin macdantiisa ayaa xad dhaaf ah. Hagaag, Sacuudiga ayaa waxa uu soo bandhigay in uu 300 oo masaajid uga dhisi doono wadankaas, laakiin isaga waa uu diiday. Waxa uuna yidhi: "Masaajid oma baahna dadkaygu, dhulkan Ilaahay meel kasta ayaa looga cibaadaysan karaa, masaajida waa ay leeyihiin. Haddaadna kaalmaynaysaan, nagu kaalmeeya waxbarasho, iskuullo iyo sidoo kale cisbitaallo nagu kaalmeeya." Laakiin Sacuudigu marka halkaas ay joogto waa uu ka gaabsaday. Waxaa la isku dayay dhowr mar in la dilo, laakiin dilkaasi waa uu fashilmay. Falkaas dadkii isku dayana dhammaantoodba waa lasoo qabtay. Wadankan hadda sare u kac ayuu samaynayaa. Sanadkiiba 18 bilyan oo sanad kasta ay qaadan jireen wadamo shisheeye, shirkado shisheeye, ayaa ku dhacda akoonka dowladda, oo hadda dadkii shacabka ahaa ayaa ka faa'iidaystay iyo dowladdii. GDP giisu halkii uu ka ahaa wax ka yar 15 bilyan, wadankaas hadda waxa uu marayaa wax ka badan 25 bilyan. Ninkan dhallinyarada ah waxa uu muddo kooban ku sameeyey, ku qalabeeyey, ku tababaray ciidan ka badan 50,000 oo askari, kuwaasi oo mashaarkooda qaadanaya, tababar caalamiya haysta, saanadooduna ay u dhammaystiran tahay. Keliya halka cilad ay haysatahay waa in argagixiso ay ka jirto wadankaasi, kuwaasi oo diidan nabadda, ayna ku jiraan gacmo shisheeye oo uu kow ka yahay wadanka Faransiiska. Markii ninkan uu yimid, waxqabadkiisana la arkay, waxaa durbaba kacay wadamo badan oo deris la ahaa, kuwaasi oo iyaga laftigooda ay ka dhaceen afgembiyo, isagana la yeeshay isbahaysi aad iyo aad u xoogan. Haddaba marka aan barbar dhigno ninkan dhallinyarada ah iyo madaxdeena, ninkan dhallinyarada ah marka uu tegayo Ruushka ama Jaynaha ama wadan kale uu tegayo, muxuu la yimaadaa? Waxa uu la yimaadaa mashaariic aad iyo aad u culculus.
Tusaale, Ruushka ayuu tegey, kumanaan cagaf cagaf ayuu ka soo rartay, wadankiisa ayuu keensaday. Madaxweynaheenu markasta oo wadan kala booqdo muxuu soo rartaa? Keliya wuxuu imaadaa isaga oo boorsadiisa wata. Weli waxaana saaran heeriyo gumaysi ayaana saaran, tilaab ma qaadi karno, argaxisaana haysata oo wadankii qayb ka haysata. Wadankuma baashaali kartid, dowladdii ma ahan mid toosan oo qof kasta oo Soomaaliya muwaadina uu ka heli karo waxa uu uga baahan yahay ma ahan. Wadanka mashruuca adiga aad rabto kama fushan kartid labada dhinacba. Dowladdiina waxa weeye il bay kugu haysaa, argagixisadiina il bay kugu haysaa. Marka waxaa loo baahan yahay isbedel, maskax nadiifa sida ninkan oo kale ah leh in ay wadanka ka soo baxdo ayaa loo baahan yahay. Inta aan sidan ku jirnana nolol rotiin ah oo wareegta oo ilaa iyo qiyaamaha wareegta ayaan ku sugnaanaynaa haddii aan go'aan dhab ah la qaadan. Qofka imaanaya madaxda noqonayaana uusan noqon qof dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u damqanaya, ogna dhibaatadu meesha ay ka haysato. Hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Koobkaagii shaaha waad dhammaysataan rajaynayaa. Ha ka iloobin muuqaalka inaad like saarto, sidoo kalena aad ra'yigaaga ku dhiibato qaybta hoose, nuguna soo biirto, subscribe saarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.